Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankan Britain maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Oktoobar ee sanadkani 2022-ka. Daawadayaal, wararka waddankan Britain maanta oo Jimcaha waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda siyaasadda waddankan Britain oo tartamayaasha doonaya inay u tartamaan jagada ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain ayaa ilaa iyo haatan hal gabar oo keliya isoo sharaxday, laakiinse labada ragga is haysta ayaan halkaani aan markaas aan ku falanqayn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, COVID-19 ayaad waxaad moodaa in uu waddanka uu dib uga bilaabmay, iyadoonan haatan aan la kala garanaynin COVID-ka iyo xilliga flu-ga ama durayga oo haatan lagu jiro. Sidoo kale wararka waddankan Britain habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabayn doonaa Slim Travel and Tourism oo xarun markaasi ka furtay magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka siyaasadda aad moodaa in xisbiga Conservative-ka uu qof waliba uu isha uu ku hayo isbeddelka dhanka ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay Liz Truss ay xilka iskaga degtay kadib muddo 44 ilaa 45 maalmood oo keliya xilka inta ay haysay. Haatan ayaa saxaafadda waddankan Ingiriiska, siiba dhanka siyaasadda, waxa ay si wanaagsan ay kaga hadlayaan xaaladda dhabta ee waddankan Britain ka taagan, iyadoo bulshada la weydiinayo qofka ay markaasi ay taageerayaan. Sida caadi ahaan runtii xisbiga Conservative-ka keliya ayaa wax dooran kara, sidaasi darteed laakiinse bulshada aad iyo aad ayay kaga naxeen markii lagu dhawaaqay in Boris Johnson uu ka mid yahay ragga u tartami doona xilka ra-iisul wasaarnimada ee waddankan Britain. Rishi Sunak, xoghayihii guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain hore xilligii uu markaasi Boris Johnson oo ra-iisul wasaaraha uu ahaa, markaas isagana uu ka mid yahay, iyo gabadha Penny la yidhaahdo. Qof waliba saddexdaasi qofood waxaa laga rabaa qof waliba in 100 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska ay markaasi ay soo doortaan. Rishi Sunak ayaa durbadiba waxa uu haystaa ilaa iyo 79 mudane baarlamaanka ah, oo waxa u haray oo keliya ilaa iyo 21 mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka, isagoo markaasi aad moodo inuu ka dhibca badan yahay Boris Johnson oo haatan haysta 44 dhibcood, sidoo kale gabadha Penny oo haatan haysata 19 dhibcood. Laakiinse ilaa haatan si official ah waxaa warqadaheeda u gudbisay in ay ka qayb gasho tartanka ra-iisul wasaarenimada ee waddankan Britain gabadha lagu magacaabay Penny, islamarkaasina runtii ay aad iyo aad ay u adag tahay in tartanka qeybihiisa dambe ay soo gaarto, maadaama ay la tartamayaan Boris Johnson iyo Rishi Sunak. Daawadayaal, haddii saddexdoodaba aan one one aan markaas ama hal aan u kala dhigno, Rishi Sunak waa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasina Boris Johnson hore uga dhigay xogayihii guud ee wasaaradda maaliyadda. Waa wiil dhalinyaro ah oo dhanka economy-ga soo bartay, islamarkaasina siyaasadda wuxuu aad iyo aad u fahmay xilligii uu la shaqaynayay Boris Johnson, waana ninka keliya oo ugu cadcad ee la filayo in uu la tartamo ama labada qofood ugu dambeeya ay noqdaan. Boris Johnson waxaa ku foorara qaar ka mid ah xisbigiisa Conservative-ka, ilaa iyo 100 mudane oo baarlamaan si fudud ayuu markaasi uu u helayaa. Laakiinse waxaa laysku haystaa Boris Johnson haddii uu ku soo laabto jagada ra-iisul wasaarnimada waddankan Britain, qaar badan oo ka mid ah mudanayaashooda baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa si toos ah kaga soo horjeeda. Teeda xigta, haddii ay dhacdo in Boris Johnson uu dib uu jagada ugu soo laabto, qaar badan oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka xisbiga Conservative-kana ay aad ay kaga soo horjeedaan. Waa fursaddii ugu dambeysay ee xisbiga Conservative-ka ay haystaan. Haddii ra-iisul wasaare saddexaad ay ku guuldaraystaan in uu hoggaanka waddankan Britain uu sii wado, waxaa dhici doontaa in waddankani election la waco. Qof waliba ilaa haatan waxuu isweydiinayaa maxaa keenay in xisbiga Conservative-ka ay markaasi ra-iisul wasaarnimada ay bedelaan.
Constitutionka ama shuruucda waddankan ayaa waxaa dhigaya xisbigii ku guulaystaa in muddo 5 sano ee waddankan ay maamulaan. Hadday dhacdo in ra-iisul wasaaraha ay xilligaas ay magacaawdeen oo xilka uu ka dego, iyaga dhexdooda ayaa haddana soo dooranaya. Hadduu dhaco, haddana iyaga dhexdooda ayaa soo doonanaya. Hadduu mar saddexaad dhaco, iyaga ayaa haddana soo dooranaya. Haddii markaas ilaa iyo saddex mar ay ku guul daraystaan in ay waddanka hogaamiyaan, kadib markaasi ayaa shuruucda wax iska bedelaya. Sidaas darteeda waxaa dib ugu soo celiyay Boris Johnson in uu maamulka uu ka qayb galo. Waa nin runtii aftahan ah, islamarkaasina iska difaaci kara weerarka culus ee ka socda xisbiyada kale ee waddankan Britain, haba ugu darnaadee xisbiga Labourka, hogaamiyahooda oo ah nin dhanka shuruucda waddanka aada u soo bartay, islamarkaasina ah nin aada u degan, garanaya halka ay markaas ay ka dibacsan yihiin xisbiga Conservativeka. Sidaasi darteeda xaaladda waddanka haatan sidaas ayay ku jirtaa. Waxaa la iloobay dhibaatada dhanka dhaqaalaha oo runtii bulshada waddankani ay haatan aad aad ugu ildaran yihiin. Bulshada qaarkood ayaa haatan waxa ay tagaan goobaha loo yaqaano food bank oo ay raashin ay kasoo qaataan. Arrimahanu idil runtii waa arrimo fadeexo u ah waddankan Ingiriiska oo ka mid ah shanta waddan ee caalamka ugu qanisan, in dadkooda qaar ka mid ah ay kiniisadaha ay raashin ay ka raadsadaan, sidoo kale meelahan loo yaqaano food bank. Dadku waxa ay dantu ku qasbaysaa in ay food bank ay tagaan. Ma awoodaan biilashii la dhiibayey, ma awoodaan raashinka oo aad i aad runtii qiimihiisa u kacsan yahay. Ilaa iyo 14% ayuu maalintii shalay raashinka kor u kacay. Inta badan haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee UK ku nool, ma eegno qiimaha iyo sida markaasi wax loo iibsado. Waxaa dhici karta in hooyada ama aabbaha ee dukaanka ay galaan, wixii ka hor yimaada ay qaataan. Sababta wax kale ma aha, qiimaha ama valuega lacagta ayaysan garanaynin. Taasina waxa ay keentay in ay noqoto ha socoto dheriyow ha damin. Taasina ay keento in aanan kala fahansanayn dhibaatada haatan taagan ee dhaqaalaha ama korontadan laga hadlayo ama waxyaabahan la leeyahay koronto baa la daminaya. Qofka Soomaaliyeed maskaxdiisa maba u jeedaba haba yaraatee, war waxyaabahan laga hadlaya ma dhabbaa mise waa dhalanteed? Sababta wax kale maaha, inta badan waxaa laga yaabaa xitaa lacagta hadday si fudud ku soo gasho ama ay under benefit yihiin, qofka marba hadduusan xisaabinayn wixii, uusan dhehaynin shilinkan ayaa kaa baxay, kan ku dar, kan ka dhin, maxaa kuu haray sanadkan, maxaad holiday carruurta aad kaga geysataa, maxaad dhar kaga iibsataa. Qofka hadduusan planka noocaas u degnayn, waxa uu ka mid yahay dadka dhegaha xiran ee waddanka iskaga nool, aanan wararka la soconin, dhaqaalaha la soconin. Dhibaatooyinkaasoo idil waa dhibka nagu haysto dadkeena qurba joogga, oo runtii mararka qaarkood waxaan tusaale idin kusoo qaadanaya waddanka Ingiriiska. Inta badan dadkooda waxa ay leeyihiin time table. Haddaad nooshahay waad nooshahay, haddaad dhimatana dee qofkii kaa dambeeya ayaa markaasi ku nasanaya. Sidaasi darteeda xaaladda waddankan Britain aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Batroolkii qiimihiis aad buu u kacay. Bishii Juun ayaa ugu dambeysay priceka uu kacay, laakiinse laga bilaabo maalintii shalay priceka batroolka ee waddankan Britain cirkaas ayuu isku shishareeray. Sidaas darteeda fadlan qof waliba waxaad iibsanayso, halka aad tegayso, waxyaabahaasoo idil waa in aad isha aad ku haysaan. Teeda xigta, maadaama dhaqaala dara ba'an ee waddankan ka jirto, tikidhadana aan iibino, waxaa dhici karta family of seven person inay yidhahdaan hal mar ayaan holiday aadeena. Waxyaabaha runtii loo baahan yahay inuu qofka uu ku xisaabtamo, marka aad seven qofood aad tihiin ama toddoba qofood aad tihiin, aad doonaysaan in aad Dubai ama Turkiga ama dhulkaas aad holiday aad ku aadaan, ay ugu yaraan toddobadan caruur ah, qofkiina tikidkiisa ugu yaraan ee Turkiga uu 500 ilaa iyo £550 uu yahay, ay hoteelka uu dheeryahay, intaasoo lacag ah runtii door badan ayuu qofka u keenayaa, siiba marka qofka uu immigrationka u maraya. Qofka markuu immigrationka maraya aad iyo aad ayuu tuhun u keenaya. Family of seven oo qiimaha tikidhadooda halkaas uu marayo, qofkina uu qaadanayo Universal Credit ama child benefit ama waxyaabahaas uu qaadanayo, waxyaabaha inta badan qofka Soomaaliga ee Yurub jooga loo baahan yahay inuu u xisaabtamo. Ama family of lix qofood ama afar qofooda ayaa hal mar waxa ay ku leeyihiin cimro ayaan u soconaa, isla markaasina qofka cimrada ugu yar u baxaya qiimihiisu ugu yaraan waa 1500 oo pound sida marketka haatan u yahay. Marka dadka aan la dhex noolnahay isha ayay nugu hayaan. Sidaas darteeda qof kasta ha xisaabtamo halka loo baxayo, inta caruuroo la wadanayo, intaasoo dhan waa inaad ka taxadirtiin.
Hooyada haddii laba cunug ay raacdaan ama aabbaha laba cunug aad, maadaama carruurta ugu yar ee Soomaalida familkii ay shan qofood Ilaah uu siiyey ugu yaraanta ayaan ka hadlaya, qaar baa sagaal ka hadlaya, maasha Allah. Laakiin in reerkii oo idil wada guuraya inaad immigration martaan, halka dadka waddanka u dhashayna iyagoo laba qofood ama saddex qofood aanan tikitka ay ka cabaadayaan, goobahay aadayaanna inta badan ay tahay wadamada deriskanuga ah sida Spain, Portugal, oo qiimaha tikidhadoodu aad u yaryahay, 100 iyo 150 baana. Marka maadaama xili fasaxyo la galayo, indhihiina fura halka aad tegaysaan, habka aad waddanka kaga baxaysaan, habka aad ugu soo noqonaysaan. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaaba ishana lagu hayo haddaan nahay dadka minority-ga waddankan oo ay Soomaalidu ay u badan yihiin. I don't know runta halkay lacagaha kasoo gashay, laakiin marar qaarkood waxaa arkaysaa family of nine or seven oo hal mar Imaaraadka holiday oo tagay. Waa runtii wax la isweydiin karo oo aad u adag. Marka qof waliba ha xisaabtamo. Waddankan Britain qof waliba isha ayaa lagu hayaa habka lacagteeno. Sidoo kale waxaad arkaysaa aroosyada lagu qarash gareynayo ugu yaraan 15,000 hoolalshka. Waxyaabahaasoo idil yaa la moodin inaana lala soconin, waana lala socdaa, because shirkadda lacagta qaadata hoolashan saanta u waaweyn oo 20,000 lagu ijaarayo, marka ay kaa qaadayaan waxaa laga qaadaya magacaado saddexaad, adresskii, all informationkii. Sidaas darteed waxaa dhici karta in isha wax gaadaysa in ay mar uun kugu dhacdo, waayo waxaa lagu weydiin karaa £20,000 halka aad ka keenta. Dadka Soomaalida inta badan cash ayay dhiibtaan, waayo haddii credit cardka aad dhiibto canshuur ayaa halkaas ka imaanaysa. Waana uu ogyahay qofkii benefit qaatana 3,000 oo ka badan inay akoonkaada ku jirto sharcigu ma dhigayo wixii ka badan. Daawadayaal, arrimahaasi dhanka informationka just aragtida ayaa idin wada qaybsanayna. Inta aysan dharbaaxshada aysan idinku dhicin ayna igu dhicin ayaan rabaa inaad la wadaagtaan. Taas ayaana keentay in arrimaha noocaas oo kale ah layska ilaaliyo, indhahana la furo. Sidoo kale waxaa jira dad xanuunsanaya oo disable qaata, waxyaabahaas qaata, laakiinse laga yaabo inuu habeenkaasi goobta uu ka niikiyo, ka dheela, bomboodo, waxyaabahaasoo kale. Indhaha la furo is dangerous. Arrinta COVID-ka ayaan rabaa inaan dib ugu soo laabto. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska waxaa la galay xilligii qaboobaha oo qaboowgii durbadiba waa uu bilowday. Qof weliba jaakadihii u xaraysanaa ayuu la soo baxay. Qabowga ayaa inta badan waxa uu wataa duray ama hergab. Hergabkaasi oo haatan aad moodo mararka qaarkood in uu kusii kor dhuumanayo cudurkii COVID-ka ahaa. Wasaaradda caafimaadka ee waddankan Ingiriiska ayaa maanta waxa ay sheegeen in COVID-ka dadka labadii sitimaan ugu dambeeyey uu ku dhacay tiradooda ay tahay 2 milyan oo qofood. Tiro yar ma aha. Waxay u dhowdahay habkii la oran jiray peak. Peak wuxuu ahaa marka COVID-ka uu kaco oo xaalad aad u adag uu markaas uu karo. Mid kaliya la socda, dowladdu ma doonayso in waddankani dib loo celiyo mar dambe. Qofkii COVID uu ku dhacaa isaga xanuunsan, waa inaad is ilaalisaa, waa inaad mar waliba aad iska check garaysaa in aad xanuunka COVID-ka qabta, aadan isdhihin oo keliya hergab ayaa ku haya. COVID-ka hadduu kugu dhaco, qof waliba waa uu garanay habka uu COVID-ka u kaco. Feerihii baa ku xanuunaya, waxaa laga yaabaa taste-iga inuu kaa dhumo, habka raashinka loo dhadhaminayay. Waxaa dhici kartaa in smell-ka uu kaa dhumo. Haddii calaamadihii la oga haddaad isku aragto oo carruurtaada ku dhex jirto, ka yara fogow, ha qarsan. Shirkadaad u shaqaysa oo sheegaysaa, lacagtaad waad qaadanaysaa. Laakiinse waxaa dhici karta dad badan oo xanuunka aanan iska tilaalin oo waddanka ku nool oo inta badan xanuun sugayaal ah oo laga yaabo goobaha la iskugu yimaado in xanuunka la iskaga qaado. Durayga ama hergabka, flu-ga ayaa maalmihii ugu dambeeyey layska tilaalaya. Waxaan dhowr keena u isticmaalay, qofba afba u yaqaanaa. Ana hergabaan u kasaa, dadka fogfog duray u kasaayaan. Dadka fog kole waa garanaysaa wixii naga koraya oo dusha jira, duray u garanaya. Dad qaarkood oo Soomaali oo English iska noqdana flu-ga ayaaba isticmaala. Flu-ga haatan waa la tilaalayaa. Farmashiyaasha waxa ay ku tilaalaan ilaa iyo £10 oo keliya. Goobtaad marto flu injection ayaa jira. Qofkii xanuunsan, qof waliba ha istilaalo ma dhahay, laakiinse qofkii xaaladda noloshiisa ay yaro culus tahay ama neef qaba ama xanuuno kale qaba, fadlan flu jab-ka GP-gaad u sheegaysaa, waa iska free GP-ga markaad tagto. Farmashiyaha waa hol fududeen. Halkaad markaad maraysa waxay ku leeyihiin, "Ma ku tilaalnaa?" Yes or no, tilaalkaaga iska qaada waa haddaad doonaysa. Wax compulsory ma jiro. Laakiinse waayeelada, Odayaasha inta badan baararka fadhiista aan uga digaya inay talaaladooda iska qaataan. Hadduu COVID qabana COVIDkiisa iska qaato, hadduu flu qaban flu, because odayga waayeelka waa uu u fudud yahay xanuunada iyo cudurada ka jira caalamka haatan. Laba mar, saddex mar haddaad qufacdo, waxaa laga yaaba feerihi inay jaq ku noqdaan, waa odaye. Kadibna reerka inaad dhibka ku badiso adigoo meelaha qufacaya, xanuunsan, ilmihii kale aad sumayso, ilmihii ayayada iyo abtigi waxa loo ahay dhan la wada sameeyo. Marka odayaasha inta baararka fadhiista, fadlan reeraha cudurka u keenayna ee istilaala, kana fogaada goobaha qufaca, qofka qufaca badan oo ama durayga badan uu joogo. Sidaas darteed dowladda inta badan tilaalkii afraad waxa ay siinayaan wixii 50-ka sano ka weyn ayay siinayaan, siiba COVIDkan ka hadlaya. Tilaalkii shanaad, kii afaraad aan dhihi lahaa, afartan waan qaatay. Afartan waxaan u qaatay, markaad news sheegay aan dhaho tilaalan qaatay, waxaan kala kulma waa inaan bulshaday aan taabsiiya. Hortay tilaalkii koowaad wuu xanuun badnaa, kii labaad sidaas uma aanan dareemin, kii saddexaad waan ku yar xanuunsaday, kan afaraad sitimaankii aynu soo dhaafnay waan ku xanuunsaday. Marka qofkii qaadanaya kii afaraad ilaa hadda gacanta way xanuunaysaa. Sidaas darteeda tilaalkii waxa uu wataa xanuun ba'an. Reality haddaan runtaan isku sheegno, I don't know xanuunkaas wuxuu yahay, Ilaahi subxaana wa tacala wax baana lagu darayaa, kiimika baana lagu darayaa, we don't know. Laakiinse kolley dhimanaye wax dhanaaniyo dheefta ma cunna ayay Soomaalida dhihi jireen. Kolley waaba dhimanay, ma nololaa noo taal. Sidaas darteeda ayaan tilaalkii aan qaatay kii afraad, aad buu u xanuun badnaa. Qofkii geesi ah ee la soo gal godka, saaxiib, ee tilaalkii afraad qaado. Kii saddexaad mar horaa laga baxay, hadda kii afaraad ayaa socda. Kan afaraad waa apply garayn kartaa online NHS ta, iska qaado. Hadduu Ilaah caafimaadka ugu daro, waa hadaa dhimatayna kolley la dhimanaya. Laakiin xaaladda lagu jiro markaa aragto, officeka markaa tagto, kan baa qufacaya, kii kale baa qufacanaya. Haddaad tareenka raacdo, qofka qufacaya qofkiyaa la wada fiirinaya. Subxaan Allah, haddaad tareen ku qufacdo ama bas, inta baska saaran oo dhan aday kusoo eegaysaa. Maalin labaad isbitaalan tagay, habar waayeelo caddaan ayaan iga laba boos ayaa noo dhexeeyay. Qufaca iyo kalgacalka labada ma qarsoomaan, qof waliba ogyahay. Qufac sidaa isku celisaba isku celi. Xitaa waxaan watay xanjada aadka u kulul oo jeebabka intaan ku shubto ayaan waxaan dhahaa, marka uu qufac uu ka yimaado uun xabad afka gashi si uu markaasi systemka u bedelo. Waa iscelin waaye, waa iscelin waaye, waa nin qufaxaye. Hal maraan qufa, hal mara istaagto, waxaan umaleyna ilaa iyo 10 kursi aan ii dhoweyn ayaa tagtay. Taasi waxaan dareema marka in qofka qufacaya aanan la jeclayn. Siduu COVIDka u bilaaba, qofka qufacaya waa laga cararaa. Tareenka markaa soo kartid waaba ugu daran yahay, wuxuu ku leeyahay warniyaho qufac. Subxaan Allah, tareenaan soo qaatay, waa intaas ay cunta. Tareenka iyo cuncunka waaba isla socdaan. Tareenka markaan soo karay waxaad moodaa ilaa inta in la iga qabta, xasbuna Allah. Markaasuu i cuncunaa. Tareenka waa waqti 3, 4 o'clock oo rush hourka uu yahay. Sidaas darteeda waa quficiyaan isku celinaya, indhaha waa i guduuteen, subxaan Allah. Markaa qax dhahdeedba intii kulagu wareegsaneedoo dhan hal maray kaa dhaqaaqayaan. Marka COVIDka waa uu kacsan yahay. Fadlan qof waliba ha ku dadaalo caafimaadkiisa. Kii malab cunaa, kii xabasooda cabaa, kii maxaa la dhahayay liima dhanaan qastaa, kii waxaad doontid cab, laakiin ku dadaal xilliga adag ee haatan la galaya in aad is ilaalisaan. Dharka iyo sanxarago idin qaadin. Markaad tayga aad xirato, shaatiga islaada, war maanta qorax yaraa yara jirto, dahablaha jidka jooga is yara tus, qabowgiyaa kugu dhacay. 2 bir kadib waxaa arkay saalan oo xabadka haysto oo dhahaya, war feerihii baa xanuunaya, hergab kuma hayo, because inta aad iscajibisay oo aad isleedahay inanta fiican oo jidka maraysa istus ayuu hergab kugu dhacaya. Waxaa arkaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo fanaanada yar gashan. Xilligaas laga bax, qabow baa bilowday. Marka dharka aad gashanaysaan, fadlan waa in aad la socotaan in uu qabow bilowday, roobabkan ay badan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, wararka waddankan Britain habeenkan caawa 21-ka Oktoobar ay tahay. Intaan gabagabaynin, qof waliba oo Soomaaliyeed oo maskaxdiisu ay aada u degan tahay oo depressionka uusan ku dhicin, 21-ka Oktoobar waxa ay ka mid tahay taariikhda Soomaalida taariikhda ugu weyn. 21-kii Oktoobar waa maalin si wanaagsan loo xusi jiro. Waxaan xasuustaa xilliga aan dugsiga sare aan dhigan jiray, marka 21-ka Oktoobar ay soo dhowdahay in goobana lagu xareeyo, gaardiskana la baro, cid waliba la yiraahdo guriga hortiisa waa in la caddeeya, geedaha qaybta ugu hooseysa ayaa la caddeyn jiray. Means waddanka waxaa laga dareemi jiray isbeddel.
21-ka Oktoobar, xusuusyada ugu quruxda badan waxay ahayd militariga Soomaaliya oo gaaray militariyada ugu adag ee qaaradda Afrika. Kaalinta labaad ilaa iyo kaalinta saddexaad ayaan ku jirnay marka laga reebo waddanka Masar. Ciidamada militariga Soomaaliya waxaa u suurta gashay in ay dhulweynaha Soomaali Galbeed oo idil ay markaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Hadduusan Ruushka dhabarjabin nagu soo sameynin, ma aysan dhexi lahayn. Teeda kale, haddii madaxda Soomaaliyeed ee xilligaas waddanka haystana aysan Ruushka la dagaalin, dhulkaas haatan wuxuu ahaan lahaa dhul Soomaaliyeed. Laakiinse haatan waxaaba wanaagsan inay naga sii maqnaadaan, sababta wax kale ma ahan, intii hartay qabiil bay isku jebinayaan. Laakiinse 21 Oktoobar, dib aan ugu laabtay, waxay ahayd maalin aada u xusuus badan. 21-kii Oktoobar, maalin aada u qurux badan sida aan xasuusto. Dad badanna waxaan filayaa inay ila xasuustaan. Taariikhdu waa wax muhiim ah, qofka Soomaaliyeedna waa inuu ogaada dadka aan la noolna waxay inooga fiican yihiin. Taariikhda mugdiga ah iyo taariikhda iftiimaysa labadaba waa la qoraa, because haddaadan la qorin ma ogaanaysid wixii gadaashaada dhacay. Qabyaaladan haddii laga tago, waxaa imaanaysa xilli lala yidhaahdo, "War xilib baa waxaan soo marnay qabyaalad iyo dirtiness and dilal iyo waxyaabahaasi." Waa marka uu arrintan ay dhammaato. Waa taariikh, waa in la qoraa. Laakiin si aanan noqonin dadka madowga qalbiga madow oo aanan waxna qorin, waxna aanan save garaysanin, aad ba adag tahay. Haddaad eegto carruurta guryaha aynu ku hayno, wiilka madowga markaad toy usoo gada ama cunuga madowga ah, madowga markaan leeyahay waa wixii genetic black gala, madow ka soo jeeda, markaad toy usoo gasho, 2 maalmood kadib waxaa arkaysaa lugtiyo halkaa taala, lugti kaloo jaban, madaxiyo jaban, taayirkiiyu ka siibaya. Waa cunuga black-ga maskaxdiisa waxa ku qufulan. Subxaan Allah. Wiilkii caddaanka ahaa ama gabadhii caddaankii toy-ga loo soo gaday, maanta o dhan saas bay u salaaxaysaa. 50 sano kadib ayaa auction waxaad ku arkaysaa hooyo ku leh, "Toy-gaani ayeeyaday hebel hebel Koshin, ayeeyaday Koshin," hadda magac Koshin la baxsaday, "ayeeyaday Koshin ayaa waxay ii soo gaday 1942-dii. Anagana kii shalay aan soo gadnay 20-kii Oktoobar maanta waa jajaban yahay." Subxaan Allah. Marka dhibaatadana haysto waxa weeye, ma garanayno wixii xumaa inaan taariikh ahaan u qoranno, wixii wanaagsana aan qoranno, ee cashir uuna noo noqdo, berina aan kaga gudubno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa caruurteena iyo waalidiinta caruurta dhalaba in ay maskax wanaagsan oo caruurta aan ku korsano oo ku abaabino oo dhaqanka wanaagsan aan ku barno, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagana tuso. Maaha caruurta, caruurta ma khaldana. Waalidka waxaa la rabaa in markuu cunuga dhasho aadaabta, wanaaga, sharafta. Habeenawood waxaan ka hadalnay wiilasha Soomaaliyeed istaag bay ka gaadayaan. Isagoo istaagga ka kaadiyey ayuu masaajidka uu tagaya. Markuu masaajidka tago waa nin najaaso ah, maba garanaya najaasadaani waxa ay tahay. Yaa keenay? Aabbihii Soomaaliya guri ka carar. Arrintaas ma sii galaya, waayo feedback aad iyo aad u tiro badan, hooyo Soomaaliyeedoo badan ayaa waxay ku leedahay, "Wiilkayga markaan ku qayliya, isla markiiu istaagaa, waa uu dukadaa, waana ogahay saacad ka hor inuu musqush ku jiro ama istaag ka kaadiya ama sidaa doontaan noqoto." Subxaan Allah. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa wararka waddanka. Haddaan dhahno arrimaha bulshada aan ka hadlaynaa, waxaa jiro ceebo badan iyo fadeexo badan oo Soomaalida runtii dhanka aadaabta naga haysto, loona baahan yahay in dhanka anshaxa aan wax weyn aan ka bedelno, sababtoo ah anshaxa wuxuu uu ka bilowdaa guriga. Habeenka gabadha la guursanaya, hooyadii ma habeenkii la guursanaya niikinaysay ama habeenkii la guurinaya dheedheelaysay? Weligay nolosha ma arkin. Subxaan Allah, waan guursaday, laakiin xaaskaygo dheedheelaysa ma arkin. Say ku dheelaysaa? Yay u dheelaysaa? Yayna ka dheelaysaa? That is question. Gabadhii 30-ka sano la soo korinaya iyo 25-tii sano ayaa inta ilaa xabadka cilaan loo soo mariyo ayaa nin walba ama gabar kastoo mobile phone wadata ayay duubaysaa. Xasbuna Allah. Xishooda hooyooyinka ku taageeraya, aabbaha ka aamusan, laga yaabo inuu gabadha dhinaceeda istaago. War gabadhan xabadka cilaanka loo soo mariyey u daboola suu xaajigeed u arko. Gabar arooskeeda ka dheesha Yurubaa lagu arkay ceebta. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sharafta lahaa oo wanaagga lahaa, I'm not against the girls. Anigu waxaan ahay qofka ugu horeeya oo hooyo Soomaaliya taageera, laakiinse markaad xumaan aragto waa inaad sheegtaan. Hooyada Soomaalida ee hablaha hadda ku haysa waddankan Ingiriiskan ka hadlaya, waxa ay ku khaldan tahay gabadhii ayay qaawinayaan habeenkii arooska. Qaawinaanta waxaa nooga daran Caawa markii gabadhii la qaawiyo, 30-ka sano xijaabka ama indhashareerka wadatay oo Qur'aanka baranaysay oo diinta aad ugu soo dhimatay, adiga naftigaaga haatan depressionka ku haya, waa ceeb, ceeb caleeg. Qaawanaantii dembi dhanka Rabbiyaa ku saaran, karaamin kaatibin waa ay kaa qorayaan. Hooyadii dembiya u socdo, aabbihii dhala dembi ba u socdo, gabadha la dhalata dembi ba u socdo, 400 oo niikinaysana dembi ba u socdo. Waxaa usii dheer 1 milyan oo qofood oo Soomaali ayaa video clip intay duubaan caalamka lagu kala diray. Markaasaa maantao dhan waxaa laga yaabaa in la daawado gabar niikinaysa. Ilaah laga boqay, akhi, miyaadan xishoonayn? Aawe dhaqankiis muslimka? Diinta xagga iisoo dhig. Aawe dhaqankii soobana ee Soomaalinimada oo gabadha xishoon jirtay, indhahay qabsan jirtay? Gabadha Soomaalidu waa lagu soo doonta marka la dhaho, marada isku duubto ayaa ilaa ay gurigeeda laga geeyay madaxoo dabnooy. Intaas xishood ay xishoonaysa. Haatana xabadkiyaa bannaanka la soo dhigaya, waa ceeb caleeg. Subxaan Allah. Haddaan qalad ku jirna iisoo sheegay, asxaabey. Waxaaba feedback oo idin wada furan yahay. Haddaan qalad ku jiro, qaladu Saalim Dhowre ku hadlay, laakiin waxaa idin sheegay waa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma qiyaamo anigan i weydiinayo, adiga i daawanaysana ku weydiinayo. Haddaad gabadhaada qaawiso, Ilaahay subxaana wa tacaala kaa goynaya. Waxa keliya oo itixaanka nagu haysta qaaradda Yurub wax kale ma aha. Guurku waa xalaal, wiilka gabadhaasooda intaasoo yarad iyo gabaati iyo wax kasta laga qaado, laakiin siyaa inantana laga qaawina. Inanta faraha ka qaada. Hooyinka Soomaaliyeed oo ku tartamaya howl hebel ayaan habeenkan caawa ka tumaya, ittaqullah, Ilaahay ka baqa. Wallahi waa la iscadaabaya. Wallaahi god yar oo mugdi ah oo Yurubna waa dhiiqo. Wallaahi inaan ba idin sheegayn, qabuuraha intaasoo maraan tagay, godka aad buu u yaryaha, waa box aad u yar. Reality haddii la yirahdo, war Saalim nin dheer waa kis yar ayaa lugaha lagu kala bixina. Waxaa leeyahay ninka at least lugudihiisa labada dhiiq labada dhinaca la kala dhigo. Godka aad buu u yaryahay, waa dhiiqo runtii, ma udug ma laha, waa dhiiqo aad u uraysa. Mashiinaa la geliyay, dhowr mashiin waa lagu habeeyey. Alxamdulilah, waxaan qabnaa meyd dhulka la dhigaya, dhinacaa lagu feedaya. Markaasi haddii qofka uu qabri uu tagi lahaa, markaasu wuxuu isleelahaa laga bilaabo caawa ereygan kuu sheegayo gabadhiisu asturan lahaa. Xasbuna Allah. Wallahi godku wuu yaryahay, very small, oo runtii xitaa dhagxaanta waaweyn oo la dhigi jiray Soomaaliya ma jirto. Intaasoo mara qori yaraa la dhigaa, saasaa loo adiga halkaanaad jiftaa, saa ujeedaan waa bodygaadi, you, this is you and Allah. Qoryaa saas loo dhigaya oo dadab ah, meelaad u dhaqaaqdid ma laha, nowhere to move. Dhiiqaa lasoo qaadana, dhowr qofoodaa dhagxaan kugu ridaya. Dhiiqada maba mid la qaadi kara ma aha, waa dhiiqo siduu roobkan iyo winterka ugu da'ay aad u culus. Shan qofood markay wax ku tutuurto oo qabriga lagu tago sunnada ah, mashiinkiyaa lasoo qaadaya, mashiinkiyaa kugu shuba. Haba kugu shubay caadi, intuu kugu shubo wallahi inuusan kaa tegayn. Mashiinka afka hore saanta u qaloocan oo saanta u qaata, qofkii qabuuraha tagay ayaa arkaya. Waa uu soo qaadaya, waa uu ku riixaya, dhankaas lugta kaaga soo riixaya, dhanka madaxuu ku riixaya. Waxaa la diidayaa sida in ay cunto fokiska meelaha orada inay qodataa la diidaya. Marka si culus ayuu mashiinkii ugu riixaya si oysan mar dambe uusan xayawaanba u niyeysanin. Marka haddaadba og tahay intaasi inay ku sugayso oo kibirka, qabka, muusikada, DJ-yada, qajajafta la isku hayo, wallahi maalintaas idin dambeysa. Subxaan Allah. Xitaa Soomaalida middaa idin sheegay, markaan jimcaha qabuuraha tagno, aan dadka soo siyaarinayno, siyaarada asxaabtii hore oo dhimatay, reer Soomaali kuma arkaysad. Family Soomaali aabbihii la aasay maalintii la aasaa ugu dambaysa, no one visit you. Soomaalida midda keliya ummadaha kaga duwana, qabuurahay taagan yihin. Aabbihiyaa loo duceynaya, hooyadiyaa loo duceynaya, habreertiyaa loo duceynaya. Qabuuraha dadka Eeshiyaanka, qabuuraha maalinta jimcada after salaatul khudba, kii waqti hayo watay, kii qaarkoodna shaqooyinka ka imaanaya, waa ay u duceynayaan waalidkooda. Laakiinse asxaabteeda Soomaalida oo halkaasi lagu aasay, wallahi lama visit karayo. Subxaan Allah. Reer Soomaali ma arkaysa. Waa waxyaabaha aan dadka aan kaga duwanna. Maalinta qabriga lagu geeyo waa lagu geeyey. War aaba Saalim kaarkiisa, furihii baabuurka la qaadanaya. Haddii guri uu lahaa, guriga aabo, war gurigii Soomaali jooga dhaxal way hala gado. Wax adigoo dhan, you are nothing. Aawa ninkii 30,000 hool ku sameynaya? Qof ku og ma laha. Daawadayaal, arrimahan haddaan ka hadlo, qalbigan ka ooyaa, qalbiga des.
Waayo, waxaad arkaysaa waxyaabo aada u foolxun oo bulshadeena aad dadka Muslimka aan kaga duwanna. I don't know. Salman Salim Travel and Tourism ayaa laga furay magaalada Dubai ee wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, taas oo aan ugu talagalnay in dhalinyarada da-da yar ee wadankani laga kaxeeyo in ay helaan waqti lagu hayo goobaha markaas fasaxyada loo tago. Sida aan sababta ugu weyn ugu sameyn waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay in caruurta la geeyo very good environment, aan hoteelada lagu dhexaynin, AC loo shidan, sidoo kale bariis iyo chicken meelaha aan laga soo siinin. Wiilka marka halkan ka wada iyo gabadha waxay u baahan yihiin goob ay tagaan ay ogaadaan, iyadoo kagaba sii qurux badan in cimro la geeyo caruurta Maka iyo Madiina, sida aan hore barnaamijyadii hore aan kusoo talagalnay. Dhalinyarada inta badan haddii Maka iyo Madiina la geeyo waa mid aad u qurux badan, cunugii isagoo wanaagsan oo runtii qalbigiisa kii hore aan ahayn ayuu soo noqonaya. Imaaraadka inta badan Soomaalida iska tagaan, waxay ku roon walow iyagoo naftigooda ay wadamadan Ingiriiska aan ku noolahay wax ay ka duwan yihiin amaba halkan roon tahay in ay wax ay sidaas ka duwaneen, laakiinse travel and tourismka waxaan ugu talagalnay at least in wadanka lagu soo wareejiyo si fudud, iyagoona lacag aada u tiro badan aanan markaasi laga qaadanin. Haddii aad u baahan tahay oo dadka safarka aadaya xilligan, maadaama qiimaha tikidhadu aada u qaali u yahay, fadlan la xiriir Salim Travel and Tourism, xaruntooda wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta Dubai, oo markaasi ay idin joogaan dhalinyaro maasha Allah runtii afka Ingiriiska, Carabiga iyo Soomaaliga intaba idinku soo dhaweynaya. Lacag beerqaamin darteeda ayaan idinkugu sameynay si lacaga tiro badan aadan u dhiibin, aadna degto hoteelada kuwa ugu qurux badan, aadna tagto goobaha la visit karay kuwa ugu quruxda badan. Maanta maadaama ay Jimcata, Ilaah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu owlaadda oo owlaad saalax uu nooga dhigo. Owlaadda mar haddii owlaad Saalax Ilaah uu kaaga dhigo, adiga naftigaada maskaxda ayaa ku degaya. Laakiin owlaadda hadduusan Ilaah owlaad Saalax uusan kaaga dhigin, seexan maysid wallahi, ilaa habeenka uu kasoo hoydo waa taagnaanaysaa. Marka ubadka u duceeya hooyooyinka, inkaarta tirada badan ee caruurta Soomaalida lagu daliigo ka ilaaliya. Caruurta ha loo duceeyo. Ilaah subxaana watacaala inta dhimatana ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu xanuunka uu ka qaado, intii uu arday ahna inuu waxbarashada Ilaah u fududeeyo, intii muraad kheyr badan ku fikirayana Ilaah subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa inuu muraadkooda uu sahlo. Asxaabe, maadaama xaalad adag lagu jiro, fadlan intaasoo kun oo qofada Soomaali dhibaato sheeganaysa ayaa jirta. Qof waliba waxuu awoodo ha ku kaalmeeya. Shilinka aad maanta dhiibata birito ayaad ku fukanaysaa. Wixii feedback ah, wixii iga qaldamay, fadlan iisoo qora si aan isku saxo, because bini aadan baa ahay, waana qaldami karaa. Waa walaalkiin Saalim Dhowre oo habeenkan caawa oo 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka ay tahay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aanan barnaamij sidaan oo kale aan iskugu imaanin, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.